Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn boorarka Axmed Madoobe oo kaliya oo laga taagay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, iyo sidoo kale musharaxiinta kale loo diiday boorkooda in lagu dhajiyo magaalada Kismaayo. Haddaba isdoorashada Axmed Madoobe maxaa laga filan karaa markii 25-ka bishan ee doorashadaas ay dhacday kadib? Hogaamiyaha Jubbaland tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo ku dhex wareertay madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale hogaamiye Madoobe. Warbixinno hoose oo sheegaya in Xasan Sheikh lagu yiri la soo heshii dadkaada. Fariin noocee ayay arrintaasi xambaarsan tahay? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qorshe lagu taageerayo dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale maqaamka Muqdisho ka socda magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho, yaa ka qaybgalaya khudbadaha laga jeediyey iyo qorshahan sii socoshadiisa xilli 2019-kii ilaa 20-kii sidaan oo kale loogu xafladeynaya doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale ee xaflado lagu taageerayo dowladdii xilligaas ee Farmaajo. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin xooggan oo sheegaysa in qorshaha doorasho qof iyo coda ee Xasan Sheikh uu xowli ku socdo xilligan. Afartan qodob ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo qaybtan aan ku eegayno. Soo dhawaad. Magaalada Kismaayo maanta oo Jimca waxaa ka taagan boorarka Axmed Madoobe oo kaliya. Laamiyada magaalada iyo xaafadaha kala duwan ayaa loo qaybiyey boorar ay ku qoran yihiin Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe magaciisa, sawirkiisuna uu ku dheggan yahay. Boorarkaasi waxaa lagu sheegay inay tahay doorashada ama isdoorashada Axmed Madoobe, taasoo loogu talagalay in mar kale hogaamiyaha Jubbaland uu doonayo inuu qaato go'aan lama filaan. Boorarka waxaa lagu dul qoray karti dowladeed iyo karaamo shacab labadaba. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan musharaxiin fara badan oo qaarkood Axmed ay ku aragti aysan ahayn, qaarkoodna ay ka aragti duwan yihiin. Guddi doorashay magacaabeen, waxay ku dhawaaqeen doorasho midaasi barbar socota inay qaban doonaan. Laakiin arrimaha cajiibka ku cusub waxaa ka mid ah musharaxiinta qaar waxa ay xiriir hoose la samaysteen ra'iisul wasaaraha xukuumadda, waxayna u sheegeen in la aqoonsado iyaga haddii ay isdoortaan. Arrintaasi dood kale ayaa ka imaanaysa oo ah dowladdu ma Axmed ay diidantahay mase doorasho dadban haddii la aqoonsado musharax kaloo Kismaayo ka soo baxa oo ku soo baxa doorasho dadban. Warbixinno kale waxay sheegayaan in dowladdu ay ka fakarayso inay qaadato go'aan ku saabsan marka la gaaro xilliga hadda lagu qoray heshiiska madasha wadatashiga oo ah xilliga la qabanayo doorashooyinka qof iyo codka, in Jubbaland lagu dari doono oo musharax cusub lagu dhisi doono. Su-aashaas waxay ay markaasi tahay halkee lagu qabanayaa, yaase u codaynaya haddii Axmed Kismaayo isagu hogaamiye ka yahay? Arrimahaas ayaa u baahan kuwa ugu badan ayaa u badan kuwa hadda looga hadlo Villa Soomaaliya oo madaxweynaha, saaxiibadiisa, ra'iisul wasaaraha xukuumaddu intaba ay ka hadlaan. Sababtana waxay ku sheegeen in laga fakarayo go'aanada la qaadi doono. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa ku dhex wareeray sida warbixintu sheegayso ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ka dhigan wax horumara inaan laga gaarin isqabqabsigii arrimihii la isku heestay iyo sidoo kale go'aanadii la sugayay in wadar ogol laga dhigo. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe dhagaha ayuu ka fureysta baaqyo kala duwan oo ka kala yimid dhinacyo kala duwan, waxaana ugu dambeeyay baaqii beesha caalamka, waxaana ka horreeyay wafdigii dhexdhexaadinta Kenya, iyadoo ay ka sii horreeyeen dhinacyo kala duwan oo qaarkoodna Kismaayo ay tageen, qaarkoodna qadka telefoonka ay kula hadleen Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay doorasho guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland oo lagu doortay nin lagu magacaabo Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyihii markii saddexaad loo doortay golaha wakiilada ee Jubbaland. Dhinacyo kala duwan oo mucaaradka Muqdisho ay ku jiraan, maamul goboleedka Puntland oo qayb ka yahay, ayaa iyagu taageeray isdoorashada guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ninka loo doortay aba lagu magacaabo Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaa sidoo kale la diiwaan geliyey 3 cod oo xumaatay sida uu shaaciyey guddigii doorashada. Doorashadan waxay timid xilli beesha caalamku walaac xooggan ay ka muujinayso xiisadda ee ka sii daraysa ee u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqtay inuu markaasi ku soo laabto shirka golaha wadatashiga qaranka si khilaafka loo xawilo aba loo xalliyo inta aan la dhammaystirin ansixinta baarlamaanka iyo shuruucda doorashada. Laakiin jawaabta Axmed laga soo xigtay waxay noqotay inuu yidhi markaan doorashada qabta kadib ayaan ku soo laaban doonaa shirka madasha oo aan imaan doonaa magaalada Muqdisho. Wixii la diidanaa haddii uu falkiyey macno nuucee ayay u yeelaysaa inuu yidhaahdo waxaan ku laabanayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Natiijada doorashada ayaa muujinaysa inuusan jirin tartan Axmed kula tartamaya hadda aba tartan Axmed uu la gelayo musharaxiinta u taagan Jubbaland. Waxaana daliil kuuga in boorkiisa oo kaliya uu ka taagan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, oo uusan jirin musharax kale oo boorkiisa lagu dhajiyey magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbalandba. Arrintaasi waxaa lagu sheegay inay macno kale u yeelayso nooca doorashada iyo nooca dowladnimada ee Soomaaliya. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda u muuqanaya inuu kaga gacan sarreeyo dagaalkii uu la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay in Axmed uu yaqaano tabta loola dagaalamo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha caawinaya hogaamiyaha Jubbaland waxaa ka mid ah sanadkan reer Gedo oo u muuqanaya inay Axmed xaggiisa jiraan sanadkan. Dabcan uu la wareegay degmooyinkii waaweynaa ee gobolka Gedo, maamulkii degmooyinka, midkii gobolka, odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo shantii sano ee Farmaajo xukunka hayay ay kala fogaadeen Axmed Madoobe. Waxyaabaha iminka la leeyahay Axmed ayaa ku adkaa kara doorashadan iyo sidoo kale dagaalkaba ayayna qayb ka tahay. Jubbada Dhexe argagixisada ayaa xirtay oo meel loo maraa ma jirto caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, taasoo ka dhigan inaysan suurtagal ahayn inay la qabsato dowladda dhexe Soomaaliya xitaa shanta sane soo socota, sida ay qabaan dadka ififaalahan bixinaya. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa sidoo kale soo baxaya inay jiraan isku dayo xooggan oo dowladdu ay ka samaysay dhinaca gobolka Gedo, laakiin uma aysan suuro gelin. Waxyaabaha cajiibka ee sanadkan ku cusub haddana waxaa ka mid ah dhinaca Itoobiya oo laleeyahay gobolka Gedo ayayba ku xooggan yihiin, waxayna la safan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Xilligii Farmaajo dowladda Itoobiya iyadaa loo adeegsan jiray hogaamiyaasha gobollada, sida doorashadii Baydhabo ee Gedo in laga gooyo Axmed Madoobe. Xilligii Farmaajo Itoobiya kaalin xooggan ayay ku lahayd oo waxay la safneed dowladda dhexe Soomaaliya xilligaas, laakiin maanta waxay la safan tahay hogaamiye goboleedyada. Sababtay tahay waxaa jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, kaasoo ku saabsan ismaandhaafkii badda. Gedo Xasan Sheekh tallaabo kama qaadi kara ayay qabaan dadka indha-indheeya arrimahan. Sababtana waxay ku sheegeen in reer Gedana aysan Xasan ictiraafsanayn, saraakiisha Itoobiyana saameyn ku leeyihiin, hogaamiyaha Jubbaland maamulkiisuna ay ka shaqaynayaan guud ahaan toddobada degmo ee gobolka Gedo, maamulkii gobolka iyo ku-xigeenadiisa. Waana sababaha ugu waaweyn ee suurtagalka ka dhigaya in dowladda dhexe Soomaaliya Jubbaland wax tallaabo ay u qaadi weyso. Taas ayaana loo nisbaynaya suurtagalnimada in arrintaas uu ku gacan sarreeyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Beesha caalamku way ku dhex rafatay, dadaallo badan ay bixisay, laakiin uma suuro gelin natiijo inay ka keentay Axmed inay doorashada ka joojiso, in wadahadalka la furo. Intaasba waa lagu guuldareystay oo ma suuro gelin haba yaraatee. Dhinaca kale, qorshaha doorasho qof iyo coda ayay dowladda dhexe Soomaaliya ku wadaa si dardar leh. Dabcan hal bil uu qabsaday madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud in halkaas bil lagu jaangoy doono ee sharciyadda baarlamaanka la horgeynaya iyo sidoo kale in la dhaqangeliyo qorshaha dowladdu doonaysa. Inkastoo xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin sida ugu badan arrintan oo ay ka soo horjeedaan oo ay u arkaan arrin maamulkoodii aba markaasi matalaadooda ay ka maqan tahay, haddana majoritiga baarlamaanku waxay fadhiyaan xarunta golaha ee Villa Hargeysa, taasoo ka dhigan in 200 ku dhowaad xildhibaan ay xaadiraan fadhiyada baarlamaanka. Innagoo og tirada guud ee baarlamaanku inay tahay 275 mudane iyo 54 sanatar, haddana dhinaca kale marka laga eego waxaa la leeyahay ee majoritiga baarlamaanku fadhiga uu jooga. Taas ayaana u sahlaysa Xasan Sheekh inuu si dardarle ku dhaqangeliyo arrimahan. Puntland waxay baarlamaanka ku leedahay xildhibaano markaas aad u fara badan, Jubbalandna sidoo kale. Beel ahaan marka loo fiiriyo waa 61 mudane Oo golaha shacabka iyo sidoo kale 11 sanatar oo Puntland ka imaanaya. Jubbalandna waa sidaasoo kale, waa 11, yacni beel ahaan weeyaan. Markaasi 61-kaas beel ahaan marka loo fiiriyo 4.5 marka loo qaybsado weeyaan, afarta beelood min 11 ayay leeyihiin. 30 markaasi mudana waxaa iskale beesha shanaad oo la yidhahdo 0.5-ka waaya. Sida marka warbixintu xusayso, majority-ga baarlamaanku waxay joogaan xarunta Villa Hargeysa, weliba aqalka sare iyo golaha shacabku si wada jira ayay u howlgalaan, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in sharciyadan la baasgareeyo weliba si deg deg bisha uu qabsaday madaxweynaha Soomaaliyana laga soo hormariyo, siday qabaan dadka indha indheeya arrimahan. Dhinaca kale, ole ole ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ololahan waa mid lagu taageerayo ee dowladda dhexe Soomaaliya doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale ee go'aano kaloo ku saabsan arrintan. Taas ayaana iyadana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa in qorshahan oo qaab qabiilbaha u badnaadee hadda la leeyahay Muqdisho ayuu ka socdaa in diiradda lagu saarayo ee sidii dowladda loogu taageeri lahaa aragtida iyo ajendaha ku saabsan doorasho qof iyo coda. Waxaa sidoo kale barbar socda maqaamka Muqdisho xubno lagu taageerayo. Arrintaas ayaa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa, sida warbixintu xusayso, inay jiraan dhinacyo kala duwan oo iminka doonaya inay taageeraan dowladda dhexe Soomaaliya. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay, nabadgelyo.